Dadka passiveka ah markay sida ay rabeen wax u waayaan, tusaale ahaan jaamacaddii buu ku baasi waayey ama uu ku dhacay ama imtixaankii buu ku dhacay ama shaqadii ayaa laga soo eriyey ama shaqooyin ayuu raadiyey, shaqo ayuu waayey, ama ganacsi isku day ama ganacsi ayuu waayey, qaabkay u dhaqmaa waxaa lagu yaqaanaa ayaga they are never to blame. Ayagu marnaba eedda ma yeeshaan. Dadka passiveka ayagu marnaba eedda ma yeeshaan. Ama macalinka ayaa iska leh oo imtixaanka ku adkeeyey oo imtixaan adag usoo diray oo sidaas daraaddeedna shahaadadii u heli waayey oo imtixaankii ugu dhacay, jaamacadda ugu dhacay, ama badroonigooda ama booskooda ayaa eedda iska leh haddii shaqa laga soo buriyey oo shaqadii ka soo buriyey oo xaasid ku noqday ama wax lamida. Amaba iskaba dhaafo, waxay marar qaarkood eedaan waalidiintooda. Marar qaarkood arday waxaa arkaysa ama qof waxaa arkaysaa dhahayo: "Waalidkeyga ayaa iga diiday inaan galo jaamacad caalami ah ama jaamacad dibad inuu ii diro ama dibad inuu ii diro ama lacag oo dhulka ii gado si aan ugu tahriibo iyo wax lamida, saasaan marka fashilka iigu sababe." Marnaba ayaga eedda ma yeeshaan. Marka si caam xataa markii loo hadla, xataa mar walba waxaa eedda iskale, xataa haddii cid kale ay eedaan waayaan, waxay ku leeyihiin dowladda shaqa abuur nooma sameynin, intee ka shaqaynaynaa iyo wax lamida. Marka marnaba ayaga eedda ma yeeshaan. Qofka passiveka asaga marnaba eedda ma yeesho, marnaba asaga fashilkiisa mas-uulka ma noqdo, sidaas ayaa lagu yaqaanaa. Balse qofka activeka ah wuxuu cid kale ma eedo, naftiis ayuu eedaa haddii uu sida uu rabo wax u waayo. Hadduu siduu rabo wax u waayo ama sida ay rabtay wax u weyso, nafteeda ayay eedaa ama naftiisa ayuu eedayaa. Haddii uu jaamacaddii ku dhaco oo ku fashilmo, wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa dadaalkii layga baahnaya la imaan kari waaye." Haddii uu ganacsi isku dayo oo ku fashilmo, suuqa eedda ma lahan, competitionka eedda ma yeelanayo, asaga ayaa eed iska leh oo dadaalkii looga baahnay ma aan bixin waayey ayuu isleeyahay, wuuna isku canaananayaa. Kadibna dib ayuu isku soo laba kacleynaya ama isku day kale ayuu sameynayaa, asagoo markaasi cashiradii oo shalay wax ka bartay maanta nolosha ku dabaqayo. Marnaba asaga cid kale eedda ma yeelato. Ma arkaysa qof active ah oo dhaleeceynayo ama xaaladiisa nololeed ama sida uu ku soo koray wax ka sheegayo, ma arkaysid. Mar walbo maalintaasi siduu u maareynayo ayuu ka fikirayaa ee horena ayuu u soconayaa. Marnaba ma arkaysid asoo dhahayo: "Waxaan ku noolahay waddan faqriga ku noolahay, sidaas daraaddeed ayaan faqri u ahay," waa iyo wax lamida. Dadka activeka mar walba ayaga ayaa mas-uul iska ah. Haddii shaqo laga soo buriyo, tusaale ahaan oo kale, shirkadda buu ka shaqeynaya, shaqadii laga soo buriyey, meeshuu badrooniga eedi lahay wuxuu eedayaa naftiisa oo isdhahaya, isku canaanaya: "Maxaad isugu halaysay shaqadaasi? Shaqadaasi maxaad isugu halaysay? Maxaad mar hore uga tashan weysay? Maxaad uga sii fikiri weysa ama usii sawiri weysa inay tanoo kale maanta imaan doonto?" Marka mar walbo qofka activeka naftiisa asaga ayaa eedayo, mar walba naftiisa kuma qanacsano. Balse qofka passiveka asaga naftiisa 100% weeyaan, eedlaay weeyaan, waxba bilaa dembi weeyaan, dembigu banaanka ayuu uga imaadaa, waa calaamadaha lagu garto. Marka nolosha guud ahaan waa cadaalad weeyaan. Nolosha 100% waa cadaalad. Wixii aad falato ayaa kuu soo baxayo. Aniga waxaan ku sababeeyaa ama nolosha ku sawiraa ama ku mathaalaa gaari ay dad badan ka buuxaan. Gaarigaasi dadka qaarna darawal ayay ka yihiin oo steeringa ayay gaariga gacanta ku hayaan, jihadiisa ayay go'aan ka gaaraan. Dadka qaarna kuraas fiican oo raaxa leh ayay gaariga ka saaran yihiin. Dadka qaarna kuraas ciriiri ah oo kuleel ah ayay kaga fadhiyaan, halka dadka qaarna ee dhinacyada gaariga haystaan, halisna ugu jiraan hadduu lacala gaariga qalqal galo kale inay ka dhacaan. Dadka qaarna mar hore ayayba ka dhaceenba gaariga, jidka ayaa looga soo tagay. Waxaa kaloo cajiib leh marka qofka meesha uu gaariga ka fadhiyo cid u doortay ma lahan, asaga ayaa doortay ama ayada ayaa dooratay. Haddii uu raboodo inuu meesha uu fadhiyo ka guuro oo meel kaloo ka fiican u guurane, cid ka hor istaagi karta ma lahan. Darawalkuna maku dhihi karo meeshani ma kama hor meeshan ma fariisan karaysid, ama dadka raaxada leh meeshay fadhiyaan oo kale haddii aad soo damacd inaad soo ag fariisatid, ayaguna kaama joojin karaan. Adiga unbaa iska joojin karo, adiga unbaa ku qanacsanaan karo meesha aad fadhisid maantoo dhanna eed wadi karo, ama adiga unbaa tallaabooyin wan wanaagsan qaadi karo si markaasi kadibna meesha wanaagsaneed aad ugu gudubtid. Waxaad qaybta commentiga igula soo wadaagtaa gaarigaasi nolosha halkee ka saaran tahay adiga, maxaase maalin walba tallaabooyin qaadaa si aad wax uga bedesho, si aad wax uga bedesho. Marka qofka sideeda banaanba wax looma qaban karo unless oo wax isku qabto. Waxyaabaha aadkii cajibiyey iguna kalifay inaan videogani soo duubo waxa weeyaan, waxaan arkay maraa TikToka daawanaya, waxaan ku arkay gabar bakaylo iibinayso. Bakaylayaal ayay xanaanaysataa, iibisaa.
Oo dad ayaa kasoo dalbanaya oo hilibkooda cuno. Dadka qaar way beertaan, waa u dhiibaysaa, waa arkay, aad iyo aad baa ula cajabay. Ma dowlad baa barnaamijkaas u furtay oo ku maalgelisay? Waa maya. Ayada iyo hal abuurkeeda. Ma cid kale aad usoo garab qabato? Waa maya. Marka adiga aad dhehaysa dowladda shaqa abuur ima abuurin, dadkaasi shaqada isu abuuray, adiga maxaa kaga duwan tahay? Adiga maxaad kaga duwan tahay? Bal isweydii. Waxaa arkaysaa dhalinyaro geedaha yaryarka oo guryaha lagu beerto online-ka ku iibinayo. Dadaa arkaysaa ukun iibinayo, ma fahmino? Dadaa waxyaabaha dumarka isku cadeeyaan qasqaska iibinayo, horumar fiican ka sameynayo. Dadkaasi maxaa kaga duwan tahay? Maxaa kaga duwan tahay? Waxaa laga yaabaa dadkaasi marxaladda ku sugan tahay marxalad ka hooseyso inay kusoo mareen, balse hal mid baa ku kala duwanaan kartaan oo keliya: adiga passive ayaa tahay oo ficil iyo fikir hor u socod eh ma lihid. Asagana qofkaasi active weeyaan oo noloshiisa wuxuu rabyaa inuu maareeyo. Marka markaan kuleeyahay active iyo passive, micnaheedu ma ahan cadaan iyo madow. Waxa weeyaan waa spectrum weeyaan. Dadkuna waa la kala activesanaan karaa, waa la kala passivesanaan karaa. Adiga marka isweydii, heerkee ayaa u badan tahay, dhankee u badan tahay? Qorshayaal, waxyaaba aad hiigsanayso, skills, xirfado aad abuurayso, isku dayo noloshaada ma ka mid tahay? Haddaysan ka mid ahayn, 100% waxaa tahay passive baa tahay. Haddii isku dayo jiraan, waxyaaba aad isku dayayso ee jiraan, xirfada aad abuuranayso jiraan, noloshaada sawir mustaqbalka aad leedahay oo jiro, active ayaa tahay. Waa lagu kala horeyn karaa waqtigana. Marnaba ha isku cabirin qof kale heerkiisa iyo adiga heerkaada ha isku cabirin. Waa lagu kala horeyn karaa. Adiga muhiimadda waxa weeyaan, shalay iyo maanta maxaa ku kala duwan tihiin? Waxaa competition la gashaa ayaa la dhahaa. Competition cidnaha la gelin, tartan cidnaha la gelin, naftaada oo keliya tartan la gal. Shalay sidaa ahaay, maanta ma ka wanaagsanahay? Haddaad ka wanaagsan tahay, qof active ayaa tahay, sidaas kuwad. Haddaad shalay sidaa ahayd, maanta sida aad tahay ee isku mid yihiin, sanadkii hore marxaladda ku sugneed incomekaaga intuu la ekaay, hadduu sanadkaana la egyahay, qof passive ayaa tahay. Waxaa u baahan tahay inaad isbeddel samaysid. Marka videogan uguma talagelin inaan sir kugu siiyo oo aad hal mar gaariga meesha ugu sareysa aad ka fuuli karaysid. Waxaan ugu talagalay inaan kugu baraarujiyo inaad noloshaada furheeda adiga aad gacanta ku haysto, horena aa u dhaqaajiso. Haddii aadan follow soo dhihin, fadlan follow soo dheh. Waad mahadsan tahay.